Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas waa Faadumo Haas two, insha Allah. Mar walba Faaduma Haaska cunta karinta la idinku qabto insha Allah, laakiin waa Faaduma Haas two, insha Allah. Qurxinta Faaduma Haas two maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas two waxay noo haysaa dandruff mask, insha Allah. Dadka oo timaha oo agoolka qabo, okay, agoolka qolofta oo timaha kasoo babaxayso, ma arkino, oo timaha oo ku cuncunaayo kaleente ayaa agool la dhahaa ama rabo sida aa u taqaanid. Mar timahaada hadday rabo qabaan ama agool oo qabo, agool ama rabo saa laysku wada dhahaa, isku magacii waaye. Haddaa rabo ama agool sida aa u taqaanid madaxaada haddoo ku jiro, waa habeenkii xalay ahay oo tagay. Lambar 1, inay timahaada dheeraadaan. Lambar 2, inay timahaada jilcaan, waa habeenkii xalay ahay oo tagay. Lambar 3, waxaa kugu badanaysa aflaaqada ama inay timahaada isku dhigaan. Taasna waxaa keenaya qolofta ayay ilka ayay leedahay. Timahana laba ganay ku qabanaysaa, tintaana laba ganay ku qabanaysaa. Qoloftii dhexbartankay ku jirtaa. Markaa shanlada gelisid, dhexbartanka qoloftii taagan weyna ku kaduudanaysaa, timihii way ku dhigan tahay. Shanlada ku jiid markaa isdhahdid, waxaa laga yaabaa tintaadii inayba jabto, ay soo jajabto, okay, ayaa laga yaabaa. Agoolka timaha waa cudurka ugu weyn oo timaha ku dhaca, cudurrada ugu waaweyn oo timaha ku dhaca ayuu kamid yahay. Lambar 1, timahaada keligiisna agoolka dhaawac ma gaarsiinayo oo madaxaada salkiisoo dhaawac gaarsiinaa, timahoo dhaawac gaarsiinaa. Wuxuu kaloo dhaawac gaarsiinaa wejigaada, weji oo nabro leh ayuu ka dhigaa, wejigaada oo nabro kuuskuusan leh ka dhigaa. Sidoo kaleente waxaa isku arkaysa wejigaada inuu ku cuncunayo kaleente, wejigaada xataa wax saasuu sameynaa. Sidoo kaleente qoortoo kaleente waxaa dareemaysaa inay margiyaasha iyo inay ku kakanayaan oo adeeg qoortaada margiyaasha ay naqanayaan ayaa dareemaysaa markuu saa'id kugu naqdo waayo, markuu saas aad dareemaysid. Sidoo kaleente wuxuu sameynaa madaxa salka hoose oo dhakada ah, wuxuu sameynaa dhaka oo khalaal ah oo haddana dhagax camal u kakanoo ka dhigaa. Ee dhakada madaxaada waxaa arkaysaa inay taagan tahay. Waxaa la rabaa skinka xoogaa yar inuu yara jilicsan yahay oo naacim yahaa la rabaa. Hee, waa iga naxis Ayub, maxaa ku daaray sihama? Naacim waxaa la inuu madaxaada yacni inuu dibicsan yahay. Iskaalka hoose madaxa ee dhakada dhulka ah oo timaha ka hooseyso waa meel yaro dibicsan inay tahay oo naacim ah inay tahay loo baahan yahay, oo qaleel saa'id ay ahayn, inayna dhaka taagan oo sida dhagaxii oo kaleenta qaax u saas u taagan inaysan ahayn. Haddee dhakadaada sidaas ay u taagan tahay, sida meeshaan oo kaleenta ay u taagan tahay, waxaa oo sameynaya isheeg madaxaadi waxaa ku adkaanayso inuu timihii ay kuusoo baxaan kugu adkaanayso. Agoolka wuxuu kaloo sameeyaa isheeg wareega dhiigga oo tinta ku baxo oo dhakada ayuu xargaginaa, inuu ku dhego oo ku kaduuto ayuu xargag ka dhigaa, okay, wuu xargaginaa wareega dhiigga oo tinta ku baxdo. Inuu dhalaalsan yahaa fiican si tintii wax dhabarka uga dhagaayo oosan u yeelanin, ee tintii si fudud ay kusoo baxdo. Laakiin agoolka wuxuu sameynaa wuu xargaginaa oo wareega dhiigga tinta ku baxda ayuu xargaginaa. Sheeg meeshaas waxaa kasoo baxaysa tintaadii oo banaanka usoo bixi lahayd in oo dhiiggii xargagsanaay oo dhabarka kaga dhigo, ee tintaada ee naqato dhigta haddaan dhaafo dharbaaxsha i dhow. Dad badan oo ku dhahay waxaa jiro dhigta timaheyga dhagaha ma soo dhaafayaan ama booska ay markaas joogaan ma soo dhaafayaan. Maxaa keenay? Dhabarkii ayaa looga dhigan yahay. Agoolka waxuu kaloo sameeyaa, wuxuu xiraa dulduleelada oo madaxa ka neefsado oo madaxii ayuu naqaska ku xiraa. Waxaa arkaysaa qofka hadduu agoolka ku tira bato inuu madaxiisa shiir oo keenayo oo madaxiisa nabar nabar camal oo usoo shiiraa, asoo shalay dhaqayo kaleento inuu maanta nabar nabar camal madaxiisa oo usoo shiiro oo soo sunyacayo madaxiisa. Waxaasoo keenaa qolof oo fara badan oo madaxii ku reeba. Dulduleeladana wuu kaa xira oo tintiba kasoo bixi laheyd ayuu xiraa. Kood hore muxuu sameeyey? Salki hoosoo qabtay, dhiigga wareega dhiigga ayuu xargagayey. Ee salka hoose maxaa ku xigo? Afka hore oo madaxa dhakadiisii ee duleelka ee afka ee tinta kasoo dhexbaxaysay, duleelkaasna qolof ayuu saaraa. Qolofta markoo saaro isheeg way daboolmaysaa, way xirmaysaa. Markay xiranto neefta ayaa ku cishoomayso. Jirkan aa arkaysidna, ama madax ha noqdo ama jirkaada caadiga ha noqdo, dulduleelo yar yaroo waxaa jiro Ilaahay oo ugu talagalay inuu jirka ka neefiso oo ka neefsado oo haba ka qaato oo habana ka sii deeyo ayaa loogu talagalay.
Marka ayuu leeyahay jirkaada dulduleeladaas wuu kaa xiraa, margiyaalka qoorta way ku taagmayaan oo qoortaada ku kakanaysaa. Arkaysaa inaa waxaa arkaysaa adi dhan aada habi aheena, arkaysaa inaa gamaanyadaada badantao kalenta. Gamaanya waxaa la dhahaa qof oo isheeg mar walba iska daalanba, oo iska daalan tahay mar walbo. Maxaa keenaya? Maskaxdii dhan oo suuxinaa, maskaxdaada dhan oo suuxinaa. Geedkan anaa si fiican dhibkiisa waa arkay, fadlan ka faa'iidayso insha Allah. Saliidiisa rasmiga oo awoodda leh channelkayga way ku jirtaa, midkan hadda idinkala hadlayna way ku jirtaa, kanaalkayga weynkana way ku jirtaa. Haddoo agoolkaada mid xad dhaaf oo yahay, waa inaad saliidda soo isticmaashaa. Kanaalkaygana ku jirtaa, ka daawo ee sameyso. Maaskan wuxuu ka caawinaa agoolkaada normal haddoo yahay, haddoo normal oo yahay ayuu maaskan kaa caawinaa. Laakiin haddoo agoolka oon xadkiisa oo dhaafsan yahay, ee saliid awood leh oo awood u leh, isheeg Ilaahay awood leh inuu timihii agoolkii oo ka saarto ayaan u sameeyey, ayaa ku jirta kanaalka insha Allah, oo organic ah ama dabiici sida u taqaan insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aa ii fahanteen. Waa cudurka ugu weyn ee timaha ku dhaco: qaleel, jajab timihii, neeftii ku ceshtoonta timihii, margiyaalka dhuunta waxaa ku dhahay wax lagaa marjinayo camal aana qatid, indhihii oo u malaysid inay qof ma aragta adi oo gaajo ka badato, adoo hungur iska cuntaa lagaaba indhahaada qof gaajo ka badato camal indhaha inay kusii siibmaan. Asaa sameynaya waxaas wejiyada xididadii oo suuxina, oo xataa wejiyada wejigaada dhan iyo wixii dhan, xataa wejiga sida oo timaha ku qalalan yahay laga yaaba xataa macal wejiga wuu u qalalinaa. Ay agoolka awoodiisa xad dhaaf waa, bakteeriyadiisa aad ayay u daran tahay. Qof walba waa inuu iska jiraa timihiisa ka kontaroolaa. Qof waxaa arkaysaa agoolka abaa waa qabi jiray, laakiin hadda ayaantan ma qabo, oo iga baxay. Wuu ku gaban yahay. Laba nooc ayuu u kala baxa agoolka: mid oo ku dhakanayo ooda si fiican aadan u arkeyn oo marmar dhif arkaysa, marmarna aadan arkeyn waaye, kaas wuu dhakadaa, wuu isqariyaa. Midna waa weyn yaho, banaanka yaalaaba oo arrintiisa way cadcaddahay. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Waxa aan hadda aan agoolka ku daaweyneyno buuraha lasoo jibinayo ma ah, waa wax aad u fudud oo guri walba laga helaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa cinnamon powder insha Allah. Waa isheeg in af Soomaali waxaa lagu dhahaa qorfo, waa qorfo, okay, qorfo waaye, heel kuma jiro, waa qorfo. Cinnamon powder waaye. Cinnamon powderkan waa qorfihii oo budo ahoo la shiido, wax kale kuma jiro insha Allah. Cinnamon powderkan antibacteria waa, bacteriada oo timaha ka dilaa. Sidoo kaleenta timaha oo kaa jajabaayo wuu istaajinaa, timaha oo jajabka timahaada way ka istaagayaan insha Allah. Timihii iyo agoolkii wax dhan wuu kaa nadiifinaa, oo agoolka bakteeriyada wax dilaya ku jiro oo wax yar waa yara kulul yahay isha qofkii oo qorfaha qaniiniya dareemi karo. Inta waxaa ku haysanaa baking soda ayaa ku qoran, laakiin waa lasoo gaabiyey, waa baking soda waaye. Haddoo baking soda ku qoran yahayna waa baking sodaagi, haddii la dhammaystiro oo baking sodaagi oo ku wada qoran yahayna waa baking sodaagi, waa isla asigii le insha Allah. Baking sodaga waa antibacterio, bakteeriyada ayuu kaa nadiifinaa, skinka dhinta ayuu jirkaada ka qaadaa, agoolka iyo waxyaabahaasoo dhanna iyo qolof qolofta iyo wasaqda waxaasoo dhan oo kaa nadiifinaa, oo timahaada dhala ayuu ka dhigaa, iyo scalpka madaxaada nadiif ayuu ka dhigaa, wasaqda iyo jeermiska ka saaraa. Inta waxaa ku haysanaa saliidda coconutka, coconut oil. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, hal mid kale idinka hilmaamay, kan af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali waa laga helaa. Dadka qaarkood ee buskuda lagu dari jiray waqtiga aniga yaraan jiray, oo aniga yaraan jiray, waqtiga aniga yaraa camal. Af Soomaaliga nagala labni, sorry. Maxaan ku sheegi rabay? Af Soomaali waxaa lagu dhahaa carbonato, okay. Baking soda af Soomaali waxaa lagu dhahaa carbonato. Carbonato haddaa heshid waa baking sodaagi wuu isleeyahay. Luqadahan kalenta baking sodaha lagu dhahaa af Soomaali, iyo kelmadan oo af Soomaaliga carbonato oo dhahaa Talyaaniga ayaa ka imaaday. Talyaaniga carbonata ayuu dhahaa, af Soomaaligana carbonato ayaa lagu dhahaa. Sidaas darteeda carbonato waa af Soomaali, luqadahan kaleentana baking sodaha lagu dhahaa. Waxaa kusoo haray coconut oil. Af Soomaali waxaa la dhahaa saliidda oo qumbaha, okay. Saliid qumba af Soomaali lagu dhahaa, waa saliidda caadiga oo qumbaha ah waaye. Saliidda qumbaha scalpkaada dryga ayay ka saareysaa, oo isheeg way qoynaysaa, qaleelka iyo waxyaabahaas ayay ka saareysaa, bakteeriyada iyo waxyaabahaas oo maqaarka ku imaadana way dishaa insha Allah. Sidaas darteeda maaskeena intan ayuu ka kooban yahay, waan isku darsanaynaa. Inta waxaa ku haysanaa baaquli yar baking sodaga ayaan soo furaa. Waa baking soda ama carbonato sida u taqaanid. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo baking soda ah insha Allah. Oh.
Waxaa kalenta u baahan tahay hal qaado oo cinnamon powder ah ama qorfaha. Oo furka dhan intaa ka furo waaye si oo maakalka igu soo shubmo, insha Allah. Insha Allah muhiim waa inaad ku dartid qorfaha haduu Ilaa yiraaho. Hal qaada qorfaha u baahan tahay waa 1 tablespoon cinnamon powder ama qorfaha budada ah, insha Allah. Mil arkoosi mise waa noogoyaa? Isoo sheegaba. Waxaa kaloo u baahan nahay coconut oil, insha Allah. Oo lagu kuleha ayuu waa soo dhalaalinaa. Coconut oilkan way fadhisaa, waa soo dhalaalinaa, isku soo noqonaynaa. Coconut oilkii waa soo dhalaaliye. Qaadada coconut oilka leeleedahay, insha Allah. Waxaan ku shubaa hal qaado oo coconut oil ah, laba qaado oo coconut oil ku shubaa. Hadday u yaraato kusoo darsanaa, dhib malahan, insha Allah. Waxaan rabaa xoogaa inuu oo jilicsan yahaan rabaa, insha Allah. Insha Allah. Waxaa noqday 3 qaado oo coconut oil eh, insha Allah. Faaraha waxaa la rabaa madaxa salkiisa hoose in aad ku masaajeysid. Waa ujeedaa, sidaasaa la rabaa. Okay, waa ujeedaa, diyaar waaye. Marka madaxaada waa soo qaadaysaa, cinnamonka soo qaaday, gacantaa soo gelinay scalpka madaxa, ma arkin oo dhakada oo hoose ayaa ku masaajinay. Waa soo qaadaysaa, salka hoose tinta ayaa marinaysaa, masaaja ku sameynaysaa, waa masaajeynaysaa, masaajeynaysaa ugu yaraan 10 minute ku masaaje, insha Allah. 10 daqiiqo ayaad ku masaajeynaysaa scalpkaada ama madaxaada salkiisa ku masaajee, geesaha, maashashka, isha, geesaha xaada wejiga hore oo xaada, meesha xaada oo tinta kasoo sokeysa xitaa mari, waayo bakteeriyadiisa way soo gaaraysaa wejiga. Si fiican ugu masaajee, ku masaajee 10 daqiiqa. Markii aad ku masaajeysid kadib waxaa sameynaysaa, waa sugaysaa hal saac. Okay, hal saaca u sugaysaa. Hal saac kadib waxaa sameynaysaa marka isheeg, waa dhaqaysaa timahaada oo wax yar oo shaambe ah ayaa ku dhaqaysaa, insha Allah, oo isheeg shaambe ayaa iskaga nadiifinaysaa. Kadibna waa qalajinaysaa timahaada. Saliidii markaas aada iska dhaqaynin oo caadiga ah ama coconutka ah ama olive oilka caadi u marsanaysaa, normal saas ayaa yeelaysaa. Isbuucii hal mar ayaad suubinaysaa, week kasta hal maalna ka sameynaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa arki doontaa agoolka dhanna wuu kaa baxaa, timahaadan quruxay noqonaya. Bil matalan waa dhaqday maanta, maanta haddaad dhaqdid, wasaqdii aad ka nadiifisay, isheeg, geedkii aa marisay, aad dhaqday oo nadiifisay, shanley timahaada, saliid hore ha ugu shubin horta, shanley. Markaa shanleysid kadib isku xir. Beriyo kaleenta timahaada shanla u qaado, salka hoose dhan hool hool, okay, qolofta iyo waxyaabihii dhan ka hool madaxaada. Markaad ka saliid ha marinaya, kan asaa saliid wata. Markaa marisid timaha, markaad hal sac ku haysid, waa ka dhaqaysaa timahaada. Markaa ka dhaqdid kadib istraasho, shukumaan aa ku qalajinaysaa madaxaada. Markaa ku qalajisid kadib shanla qaadanaysa adoo wax saliid aan ku shubin, shanlay isku xir timahaada. Beriyo kaleente timahaada feed way qalalayaan, agoorkii wuu dhimanaa. Shanla carbi oo qaadanaysa, marka waa hooleysa agoolka. Okay, waa hooley, waa hooley, wax ku haray salka hool hool hool, shanla carbida ku hool. Markaa ku hooshid kadib isla markii istaag, musqusha gal, shaambo kusoo dhaq madaxaada. Shaambadaas markaa kusoo dhaqdid kadib oo qalajisid kadib aad saliidda marsanaysaa. Okay, saliidana timahaada qoyan saliidda salka hoose ha gaarsiina, agool ayay kugu dhalinaysaa. Timaha kore mari, laakiin madaxa salki hoose oo qoyan saliid ha ugu kordarin. Saliid iyo biyaha isqabsanaya, agoola ka dhex dhalanaya, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Waa walaashin Faadma Haasto oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba waa xaggiina, insha Allah. Fi amaan Allah.